Run ahaantii wax aad noo dhibay ayay noqotay. Baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkooda haddii laga faa'iideysto, wax kastaa laga baran karaa oo fiican. Laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo, wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog, taasoo ah in dhibaatooyin laga abaabulo oo fitna laga abuuro, la faafiyo, dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan, bannaanka markay soo baxaysa dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirto haddana iyadoo si kala ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo, inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyse waxaasaan soo dhigaya. Hooyo kasto waa inay ka warqabtaa carruurteeda, inay wacyigelisaa, guwaabisaa, u sheegtaa. Run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana haddii loo dabamaro waxyaabo qaldan waa dhacaan mar walbo. Caalamkay ka dhacdaa, Soomaaliya keliya kama dhacdo, caalamkao dhanay ka dhacdaa. Caalamka waxay u samaysteen wax lagu koontaroolo, waxa la yiraahdo cyber bullying ayaa jiro. Waxaa loo sameeyey boliis koontaroolo ilaaliya, boliiskaasoo ka hortaga qofka si qaldan ama wax qaawan ama wax xun soo dhiga. Haddii la report gareeyo qofka, inta adareeskiisa loogu yimaado ayaa lasoo qabtaayoo la xiraa. Annaga haddaan Soomaali nahay waa ku jirnaa hawshaas, waana gaari doonnaa. Haddana laamaha amniga aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa sida ay uga hortageen maalin dhoweeto fidnadii yareedoo ka abuurmi laheed dhaqaaq ka bilowday baraha bulshada oo dhallinyaro yar yar inay isku caroodeen, isku xanaaqeen, isku soo duuleen oo bahashii isu bedeli rabtay qabiil. Waddankan qabiil uma baahna in laga kiciyo, kicin bulsho oo qaabdarro loo isticmaalo hadday ka bilaabato oo labadaas gruub isku duulay ay gacanta isa saari lahaayeen. Ilaahay kama dhigin, fadliga Ilaahay, laamaha amniga oon aad uga ammaanayno oo joojiye ka hortegay iyo gobolka Banaadir hadday faraha isa saaraan, sheekada ma ahaan lahayn sidaan. Wax yar fitna meel yaray ka bilaabataa, hadday bilaabatana lama joojin karo. Hadday laba qof gacan isa saarto, gacan kuma ekaanayso, meel kale oo xunay tegaysaa. Si ay taas u dhicin waa laga hortegay. Dowladdeenna waa ku mahadsan tahay. Madaxdeena qaranka waxaan ku bogaadinayaa waan ugu hambalyaynaa dadaalka ay ku jiraan la dagaalanka khawaarijta, dhibaatooyinka si looga hortago, ciidanka sida loo hagaajiyey, ciidanka qalabka sida, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, kulli inay u taagan yihiin dalka badbaadadiisa iyo horumarka dalka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.